Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayo muuqaalkeenna. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka, oo markaani shaaciyey hal fursad oo markaani u hartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin askar ku dhimatay dagaal ka dhacay Gaalkacyo. Tolow yaa isdagaalay? Sideena markaani dhimashadaani tirabeelka ah Gaalkacyo waqti xaadirkaani uga dhaceysa? Intaan u gudagalin amuurahaasoo idil, waxay naga codsanayaa inaad bartaane subscribe tira oo like tira oo sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale, sidaa jeer u heshaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. Aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag, haddii aan u gudagalno, ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Cumar Cabdirashiid ayaa soo saaray bayaan inaba aanan caadi ahayn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani lagula hadlayo. Waxa uuna markaani leeyahay muddaxileedkii madaxweyne Xasan waa uu dhammaaday, xiisadda magaalada Muqdishona way soo kordhi doontaa, maalinba maalinta kasii dambeysana cadaadiska wuu sii badan doonaa, dhibka iyo rafaadkana waxa uu noqon doonaa mid xargaha goosto oon waxba aan laga qaban karin. Hadda waxaan siinayaa taladii ugu dambeysay oo madaxweynaha haddii uu qaatana uu guuleysan doono, haddii uusan qaadaninna uu guuldaraysan doono. Ninkaa waa nin abqariya, waa nin weyn, waa siyaasi dalka soo maray, soo maamulay, awoodo badan leh. Waayahay, waxa uu leeyahay: waxaan galnay marxalad adag oo ah firaaq dastuuri iyo sidoo kaleeto hubinti la-aan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda waxa ay ku shaqaynaysaa waqti amaah ah, waxa ayna haysataa fursad aada u kooban oo halis leh si ay markaani u hergeliso anjadayaasheeda, ayuu markaani qoraalkiisa ku yiri mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waana ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka soo maamulay. Madaxweyne Xasanna waa saaxiibkiisa ugu dhow ee mar walbaba la taliya markii ay ka wareerto howsha, shaqadana ay ka badato. Waana nin mar walbana gacmihiisa ay aada u badan yihiin, ay dowlado waaweyn ay ku xiran yihiin gacmihiisa. Xaaladana waxay noqonaysaa mid aada u adag oo marba marka kaleeto ee ay sii cuslaanayso. Cumar Cabdirashiid inta badan waa nin siyaasi ah oo aanan suurtagal ku noqonaynin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi hadda uu si toosa uga hor yimaado, laakiin xiisadda hadda taagan waa mid markaani Cumar Cabdirashiid oo fariimo waaweyn oo ku dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, hadduusan qaadaninna dhibaato culus ayaa markaani kasoo gaari doonto. Iyadoo markaani xiisadda ay sii kordhayso maalmihii ugu dambeeyey, ayaa la warinayaa in Cumar Cabdirashiid uu noqonayo ra-iisul wasaarihii ugu horreeye ee u tura madaxweynihiisa, isagoo markaani dhowr joorna la hadlay nana ku dhahay: "Warniyow, siyaasadani nama wada anfacayso ee aan wax ka bedelno." Tanina waxay noqonaysaa taariikh kaleeto oo mug leh oo markaani dhinacyo badani taabanayso. Cumar Cabdirashiid ma aha nin sahlan ama la dhiyalsan karo ama markaani xaaladiisa ay noqonayso mid markaani meel in layskaga tuuro layskaga soconayo, iyadoo markaani dastuurkii, sida uu sheegay Cumar Cabdirashiidi, dowladii ay dhammaatay baarlamaanigaheed hadda, laakiin la sugayo baarlamaankii 12aad, kii 11aadna hawada uu ka baxay, madaxweynihii 11aadna la sugayo. Wax baarlamaan la yidhaha hadda ma jiro, wax baarlamaan oo diyaarsanna ma lahan. Siyaasadana aad bay u kulushahay oo dhinacyo badan ayay taabanaysaa. Cumar Cabdirashiid waa siyaasi abqari ah, in badanna kusoo guda jiray siyaasadda. Marka Cumar Cabdirashiid iyo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya kuma heshii karaan xaaladaha qaar oo hadda taagtaagan, iyadoo markaani ay suurtagal tahay in dagaal culus oo ka bilowdo gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Dhabtii shakada markii dhin kasta laga fiiriyo, waxay u eg tahay in madaxweyne Xasan uu isdhiibi doono saacadaha ugu soo aadan, iyo sidoo kaleeto in markaani la cadayn doono doorashooyinka ka dhici doona dalka. Ma qof iyo cod bay noqon doontaa, mase waxay noqon doontaa markaani doorashadii dadbaneed ee teendhada la aadi doono? Xiisadanna waa mid markaani si weyn Indhaha loogu wada hayo. Haddii uusan xal la imaanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana, way kusii adkaa doontaa howsha uu hadda oo madaxweynaha oo gacmaha uu kula jiro. Ra-iisul wasaarihii horeete ayaa markaani sidoo kaleeto xusay in haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudi oo haysto fursad hal bil ah, isaga oo markaani shaaciyey in uu kula kulmi karo dhinacyada kasoo horjeeda, isaga oo markaani wada wadahadallo iyo sidoo kaleeto hanaanka doorashooyinka ee qof iyo codka sida hadda la warinayo. Xaaladana waxay noqon kartaa mid mar walbaba kasii darayso. Waxaa weli jira hal bil oo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya haysta, laakiin haddii uu markaani uu halkaa bil oo wax ku xali waayo, waxay noqon doontaa in gacmaha lala galo xukunkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidaana waxaa yiray ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Cumar Cabdirashiid oo markaani ku sugan caasimada magaalada Muqdisho. Dhanka kale haddii aan aadno, daawadayaal, dagaal culus, israsaaseen culus oona ka dhacday gudaha Gaalkacyo ayaa la warinayaa in markaani ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwo kaleeto ee maleeshiyaad ah oo ku sugnaa gudaha markaani Gaalkacyo, iyadoo markaani faahfaahinada laga helayo ay noqonayaan dhinacyo kala gedisan oo markaani laga soo waramayo in dhaawacyada ay aada iyo aada u ildaran yihiin. Ciidamada booliska ayaa la sheegayaa in ay Gaalkacyo u tageen soo qabashada askari ka tirsan Daraawiishta oo qoray lasoo goostay, waxaase difaacay ciidamo kaleeto oo Daraawiish ah oo dagaal la galay booliska loo soo diray. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan shuqaaqada halkaasi ka dhacday, waxaana maanta xaaladda ay tahay mid kacsan, iyadoo markaani uu socdo howlgal lagu baadigoobayo askartii Daraawiishta ee la dagaalantay booliska, iyadoo markaani garab la siinayo saaxiibkoodii oo lasoo haysto oo loo haysto hub oo markaani lasoo baxsaday. Hase yeeshee xiisadda aad bay u kulushahay, dhawaangalkana waxay noqonaysaa in madaxweynaha marka halkaasi ka arrimiya ee markaani Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, maalmo ka hor ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidamada Puntland ee la geeyey Gaalkacyo lagu dilay waqooyiga magaaladaasi, kadib markii ay weerareen kooxo kaleeto oo halkaasi joogay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa markaani waxaa magaalada ka dhacayay falal amni darro ah, iyadoo markaani dhanka kaleeto howlgallo xasilin ah oo markaani laga waday Puntland iyo sidoo kaleeto Gaalkacyo halkay iska galaan. Hase yeeshee Saciid Cabdulaahi Deni waxaa markaani ka go-an inuu soo qabto askartaasi oo la hor keeno sharciga. Wixii kusoo kordho amuurahaas oo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeen xiga hadduu eebaweyne raalli ka noqdo.